Wareegto madaxweyne oo ku aastaysan 16-ka bisha 11aad 2024-ka ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto ku soo saaray in dalka Somaliland uu galo 2 cisho oo fasax qarana tacsida madaxweynihii afraad ee qaranka Somaliland awgeed. Wareegtaduna waxay u dhignayd sida tan. Wareegto madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku soo saaray in dalka uu galo 2 cisho oo fasax qarana tacsida madaxweynihii afraad ee qaranka Somaliland awgeed. Waxaanay u dhignayd wareegtadu sida tan. Markaan arkay qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 9aad ee xeer lambar 62 2020-ka, markay dhacday geerida madaxweynihii hore ee mudane marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markaan arkay muhiimadda ay leedahay in maalmaha qabanqaabada aaska qaran ee madaxweynihii hore mudane marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu dalku gelayo qabanqaabo iyo sidoo kale aas qaran, waxaan go'aansaday in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu galo 2 maalmood oo tacsi ah oo kale ah maalmaha Axadda iyo Isniinta, 17-ka iyo 18-ka Noofembar 2024-ka, tacsida madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Allah mahadle. Waxaana ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa wareegto ku magacaabay guddida qabanqaabada aaska qaran ee madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxaanay wareegtadu u dhignayd sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku magacaabay guddida aas qaran ee madaxweynihii hore mudane marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wareegtaduna waxay u dhignayd sida tan: ku guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, ku guddoomiye Yaasiin Maxamuud Xiir, ku guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed, ku mudane Xasan Ciise Jaamac, ku mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, ku guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, ku mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ku mudane Cali Axmed Waran Cadde, ku berisofoor Cabdisalaan Yaasiin Axmed, ku mudane Ibraahin Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, ku mudane Maxamed Cismaan Indhoole, ku mudane Axmed Maxamed Geelle Dacar, ku xildhibaan Jaamac Abubakar Dube, ku xildhibaan Cumar Jaamac Muuse, ku Sheekh Xasan Cabdisalaan Aw Cali. Ujeedo: magacaabid guddida aas qaran ee madaxweynaha hore ee Somaliland mudane marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sida aad la wada socotaan, waxaa qaranka Somaliland ka baxay oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidaasi darteed, anigoo cuskanaya qodobada 9aad xeerka lambar 62 2024-ka, mudanayaal, waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida qabanqaabada aas qaran ee madaxweynihii hore mudane marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanan guddoomiye guddidan u noqon doonaa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad xil weyn iska saari doontaan mas-uuliyaddan, si maamuus iyo milgalan ah aad u diyaarin doontaan aas qaran ee marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Allah mahadle.